Waxay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran bay yidhaheen guutada Axmed Gurey. Guutada Axmed Gurey, Axmaar iyo
Axmaara guuto Axmed Guri la baxay.
Axmed Gurey la baxeen. Yani Axmaar iyo Axmed Gurey meel iska soo galaan malaha. Waxaas ku wuu bartay isaga ma khadhaadha, laakiin maxaa baray?
Yaa baray?
Awowgiisii horaa baray.
Oo ahaa.
Awowgiisii horena Axmed Gurey baa ku qasbay inuu barto, maadaama Axmed Gurey nin balaayo ahaa. Waa lagaga nixinaya. Waxaad maqli doontaa guutada labaad ee Faana ay tababarto oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u bixisay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay u bixiyeen. Ta saddexaad.
Hadda waa bilow tani miya?
Tan waa bilow. Axmed Gurey bay u bixiyeen, soo ma Axmaaro? Sayid Maxamed Cabdulla Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku xigi doonta.
Marka hadduu u socdo u hirgalo. Waa tahay.
Maxamed Siyaad Barraa ku xigi doona. Waa xarjow markii la dhaho inay Oromo fish sii bay moodayaan.
Waa saas.
Oromo inaan indhaha la saaraynin yay moodayaan, laakiin maanta inay Axmaaradii uu caydhiinka baray magacii kaa boobto oo iyadii qaadato iyo Axmed Guri la soo fadhiisato, adu maxaad la bixi? Copyright buu kugu noqon. Hadda Soomaaliya haddii ay la baxdo, copyright buu ku noqon.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan waa si toosa uga daawanaysaan Erar TV iyo Kaaraamardha TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa inta uu socdo qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan kooxda la magac baxday Fano oo in muddo ah dagaal kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Ciidankeeda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kasoo baxaya hanjabaado ku aadan inay qabsan doonaan Addis Ababa. Sidoo kale waxa ay samaysteen, sida wararka aan ku helayno, ciidamo ama guutooyin cusub oo magacyo cusub oo la yaab leh ay u bixiyeen. Haddaba magacyadaasi maxay yihiin? Muxuu yahay ujeedkeedu? Waxaan eegi doonaa arrimahaasi iyo jabhadani Oromada ah ee Axmaarada ah ee Fano khatarta ay gelin karto maamulka Abiy Axmed ee dalka Itoobiya ka arrimiya. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Bareelka Casi. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijka. Inta uu socdo isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Qoladan Faano la yidhahdo ee in muddo ah dagaal kula jirtaa ciidanka Itoobiya, waxaa la islahaa Axmaaradu dagaal ma taqaano, mar waxaa weeye dirib waa lasoo afjari doonaa, laakiin weli hawshoodii way socotaa. Maalin maalinta ka dambeysana wax cusub bayba la imanayaanba. Xaggee hadda xaalkooda ay wax marinayaan nimankii Faanada ah?
Fano waxay soo saareen shalay hanjabaado ay leeyihiin waxaan qabanaynaa magaalada Addis Ababa.
Waat. Sidii Oromada may noqdaan qolyadii ooladii?
Ooladu Addis Ababaan qabanaynaa ma dhahdee, markii Axmaara ay damcday inay Addis Ababa qabtaan iyay ka difaacaan, iyagoo Addis Ababa sideeda ku ilaashanayaan. Kuwaasi dhanna uma socdaan. Waxay soo saareen warar ay sheegayaan inay Addis Ababa qabanayaan, war saxaafadeedyo dhowra iska soo daba saareen. Waxaa kaloo ay sheegeen inay deegaankooda gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale waxay soo baneeyeen gobolladii ay wax ka haysteen ay ku gurileynayeen Raaya iyo Walqayd, kadib markuu federaalkii ama kadib markuu federaalkii iyo qoladii TPLF ay soo buuxdhaafiyeen. Axmaaro waxyaabaha la yaabka leh ay sameynayso waxaa weeyaan way dagaalantaa, duurkay ku jirtaa, haddana lama arko inta faraha badan meel intay qabsadeen ama ay ciidamada militariga ka xoreeyeen iyagu ay ka talinayaan ay waxaynayaan lama arko. Dagaalkooda wuxuu iska noqday waan jirnaa iyo duurkaan ku galgalanaynaa iyo meel intay weeraraan oo ay ruux iyo laba iyo wax ku dilaan ay haddana ka baxaan, dad shacabaho intay afduubtaan ay laayaan. Inahaasuu kusoo gabagaboobay dagaalkooda uu kusoo urursaday. Bahal xoofto fara badan bay sameeyaan. Qolyahan hadda Ethioobiyada la isku yidhaahdo maxaan ku dhahay ama iskhilaafsan ama heshiiska ah, waxyaabaha hadda ay qolyaha ugu casrisan xagga dagaalka ee propagandada waa qoladan la yidhahdo Fano.
Faano waxay ka duday, Faano waxay noqotay awood jirta oo la dhisay, waxaana dhisay Abiy Axmed.
See u dhisay?
Asaaskooda kadib Abiy Axmed baa wuxuu u dhisay inuu TPLF kula dagaalamo.
What?
TPLF markii la heshiiyeyna, iyaga iyo Eritrea iyo qolyihii saaxada ka baxay yay ahaayeen.
What?
Saaxa ka bixi ay ka baxeen iyagoo dowladani heshiis fara badan aan la ahayn, dagaalna aan ku wadin, yuu Abiy wuxuu soo saaray qaraar sheegaya oo wasaaradda ammaanka waxay soo saartay qaraar sheegaya in ciidamada Liyu Boolisyada iyo jabhadaha hubaysan dhammaantood hubka laga dhigo.
What?
Liyu Booliskiyo Axmaarada oo diiday inuu hubka dhigo iyo jabhaddii Faano oo iyaduna diiday inay hubka dhigto oo isku biiray weeye waxaan hadda jabhadda Faano lagu leeyahay ee jabhadda la dagaalamaya lafta dhuunta gasha ku noqday.
What?
Qolyihii dagaalkoodu wuxuu ahaa markii hore dagaal ay meelib la qabsanayaan, meelib la qabsanayaan, meelib la qabsanayaan. Hadda laakiin magaalo ay qabsadaan way ka baxaan, tu kale ay qabsadaan way ka baxaan. Tii ay shalay qabsadeen baa haddana berri inay qabsadaan waqti dheer ku qaadataa.
What?
Intay qabsadaan oy degaan ma haystaan. Waana inta badan cilladaha lagu yaqaano jabhadaha.
Maxaa keenaya marka intay qabsadaan inay ka baxaan? Ma culays lasoo saaray bay darta uga baxayaan?
Waxaa jirta Cirkayna waxba iskaga daynin. Waxyaabaan cirka lagaga dagaalamo iyayna waxba ka haysanin.
Waata.
Diyaarad xun baa kor kaga imano, qadhasay u haysa unba. Marka inay ururaan bay diidan yihiin. Hal hal bay u soconayaan, duurkay gelayaan.
What?
Waxaad arkaysaa iyaga oo markay Addis Ababa kusoo dhawaadaan ciidamo fara badan oo Oromo oo jabhadihii intay guuraan ay xagga maxaan ku dhahay Axmaara Kilil ka marayaan Addis Ababa.
What?
Waxay tababareen ciidamo hadda. Taktiigooda waxay bilaabeen inay ciidamo tababaraan. Ciidamada ay tababarayaanna inay yacni soo bandhigaan ciidanka guutada maxay kan waa uun kii hore uun magaciisii uun laga bedelayo.
What? What?
Hadda dhandhaaradan saddexda ah haddaan kala bedelo oon kan intaan ka qaado aan kan dhigo oon haddana ka qaado ka dhigo, dhandhaarada waa dhandhaaradii un.
What?
Digsiga ma macaanaynayaan.
What?
Ciidankii aan haystee duurka uun ii joogay haddii intaan boqolba dhan isugu fayliyo aan magac isugu bixiyo, ciidanku waa kii uun dharka xumaaya harkaha qabay.
Waata. Wax cusub maan.
Wax cusub maaha.
Hadda waxaa laleeyahay guuto cusub bay sameeyeen oo magac cusub bay u sameeyeen. Bal arrintaas maxaan xog ka haynaa?
Waxay sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran bay yidhaheen guutada Axmed Gurey.
Ya.
Guutada Axmed Gurey, Axmaar iyo
Macmara guuto Axmed Guri la baxay.
Axmed Gurey la baxeen.
Hay.
Yani Axmaar iyo Axmed Gurey meel iska soo galaan malaha. Axmed Gurey Axmaar baa dilay, isna Axmaaru caydhiin baray.
Waata.
Waxaa hadda matalan Axmaarada taariikhiyan oo ay adduunka oo dhan kaga duwan tahay, waxay cunaan hilib caydhiina.
Waata.
Hadda Addis Ababa haddaad tagto, hilib caydhiin oo guduudan iyo intuu gooyo oo dhiiggii leh iyo basbaaska xaggana u saaray, xaggana u saaray, afku gelinoo labadaas dhiigga ka daaday sida waraabe.
Waata. Waa saas.
Bajaq bajaq bajaqdaas ku hay.
Waata.
Waa hilib caydhiin.
Waata.
Intuu yar jilciyo unbuu liqi.
Waata.
Waxaas ku wuu bartay, isaga uma khadhaadha, laakiin maxaa baray?
Yaa baray?
Awowgiisii horaa baray.
Oo ahaa.
Awowgiisii horena Axmed Gurey baa ku qasbay inuu barto.
Waata.
Yacni jabhaddii Axmed Gurey jabhad habeenkii guurtay ah.
Waata.
Habeenkii baa marka la isgumaadi jiray.
Waata.
Qoladan inay wax karsadaan, inay maalin fadhiistaan, inay habeen dab shidaan, intaba waa lagu simi waayey Axmaarada.
Tii baa lagu riday.
Tii baa lagu riday.
Waata.
Neefkay qalayaan, way qaybsanayaan, dabba iyagoon shidin iyo habeennimadii cunayaan, dabba iyagoon iftiiminin intay goostaan iyo cunayaan, way sii soconayaan.
Waata. Waata. Waata.
Wuxuu ku kadsiin waayey inay wax karsadaan, wuxuu ku kadsiin waayey inay dab iftiimiyaan, wuxuu ku kadsiin waayey inay fadhiistaan. Nimankii marka noocii loo baray ee Axmed Gurey uu sidaa aad ogeyd u galay, ee intuu ka kaxeeyey meeshaad ogeyd, meeshaad ogeyd uu geeyey, ee dhulka ay iyagu hadda sheegtaan ay boqortooyadiisu maamuleysay, ilaa oo intii Axmaaro loo soo heeliyey jin iyo jaan iyo gaal oo dhan iyo ay usoo heeliyaan, oo dee xilligaas Axmed Gurina Muslim u heeliya iyo maxaan ku dhahay garab istaaga u waayey.
Waata.
Taariikhdii raggii isla soo maray inay maanta dhahaan Axmed Gurey baan u bixinaynaa ciidankanaga gaarka u tababarayna balaayadu ka dhacday, waa arrin la yaab leh.
Ujeed noocee kala yihiin baa la oran karaa?
Waxay ka leeyihiin Axmed Gurey nin dagaalyahan u ahaa, nin iyaga aada u xanuujiyey buu ahaa.
Waata. Waata.
Abid ninkii soo mara ninkii ugu dagaal kululaa buu ahaa. Abid ninkii soo mara wax Axmaara qadh ku siiya ninkii ugu dagaal kululaa buu ahaa.
Waata.
Geesinimadiisa iyo tilmaamihiisa, hadda tusaale Danab waa wax qarxa, soo ma? Ciidamada waa loo bixiyaa.
Waata.
Hanqadh waa wax qarxa, waa loo bixiyaa.
Waata.
Harimacad waa wax orod badan, soo ma? Waa loo bixiyaa.
Waata.
Gaashaan ciidamada waa loo bixiyaa.
Waata.
Waa magacan marka waxaa waa saraadin baa laga wadaa. Waxaa loo saraadinayaa Inay magacan ku sifoobaan ciidanku.
Inay magac ku sifoobaan. Waad Axmaar hadda waxay rabtaa.
Axmaara marka waxay rabtaa Axmed Gurey inay ku sifoobaan ko.
Hey.
Axmed Gurey inay ku sifoobaan rabaan.
Waad.
Qolada haysayaane Oromadaana waa lagaga nixinaya, maadaama Axmed Gurey nin balaayo ahaa, waa lagaga nixinaya.
Waad.
Waxaad maqli doontaa guutada labaad ee Faana ay tababarto oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u bixisay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay u bixiyeen. Ta saddexaad.
Hadda ma bilow tani miya?
Tan waa bilow. Axmed Gurey bay u bixiyeen, soo ma Axmaaro?
Marka hadduu u socdo u hirgalo.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku xigi doonta.
Waa tahay.
Maxamed Siyaad Barraa ku xigi doona, soo garan.
Marka Axmed Siyaad Barre la gaarto waa halise.
Maxaa Siyaad Barraa dee waa isna wuu xanuujiyey, moogtahay?
Waa saas.
Nin kastoo xanuujiyey magaciisa la baxaya.
Si ay wax u xanuujiyaan.
Si ay wax u xanuujiyaan.
Waa tahay.
Qoladan kale ee soo socotana waa Axmed Guri markii la dhahay inay fishka sii siiyaan.
Waa tahay.
Nin waxaa jiri jiray la odhan jiray Soomaalidu qabiil qabiil bay isu leyn jirtay.
Waa tahay.
Nin marka fara kululaa baa jiray oo qabiilada la degan, sheeke reeb ku dhawey oo fara kululaa.
Waa tahay.
Ninkii baa marka subax baa wuxuu yidhi, "Ree hebel baa ina soo weerarayaa," la yidhi. Halkaasaan seexane, kolka fardahooda soo galaan, waraa kuwa markay dhahaan, "Waa hebel baan dhihi," buu yidhi.
Waa tahay.
Xarjo baa la dhihi jiray, waas Xarjo.
Waa tahay.
Way soo galeen, markaasaa wuxuu yidhi, "Waa Xarjo markaan dhaho, iyagaa iska noqon."
Waa tahay.
Show qoladii kalena maanta way isa soo tirtirsaday oo xiniyaha dabada iska soo mareen.
Waa saas.
Dee showda gumaysi adag baa la gaadhsiiyey.
Waa saas.
Dhibabka dhici jiray waxaa ka mid ahaa yacni in yacni neefkaasi dhuux buu leeyahay iyo malaha intii lagu murmo, ritigaasi dhuux buu leeyahay iyo malaha intii lagu murmo, in la tijaabino. Waa gabadh baa wada ritiga, waa saad afar lugood buu leeyahay, lugtaasi dhuux baa leedahay iyo malaba la tijaabino, dhac oo dhuuxii baa la jabinaya. Allah, wallaahi wuu leeyahay.
Waa saas.
Waa riti raran oo dhaan reer u waday.
Waa saas.
Markaasa saddex iyo kulluudii meeshay ka baxday bay.
Waa saas.
Naartiga kiciyoona dhaafi buy. Maxaa ku celintooda saddex iyo kulluudii buy.
Waa saas.
Marka yacni sidii oo kale waa Xarjo markii la dhaho inay Oroma fish siin bay moodayaan.
Waa saas.
Oromo inaan indhaha la saaraynin yay moodayaan.
Waa saas.
Sidaa daraaddeed Oromana Oromadii hore ma aho. Maanta haddii Addis Ababa haysataa iyo wadankii oo dhan, tu lagu degdegi kara ma aha.
Waa saas.
Nin la heshiiye mooyaane, nin la dagaalamay tu una faa'iido badan ka qaadinayo, waa tu aad loogu rafaaday ninkii la dagaalamay xataa.
Waa saas.
Waa aad ugu rafaaday.
Waa saas.
Intaa markii laga yimaado, magaca danta ay ka leedahay waa kow inay ka faashato oo ay rabto inay Axmed Gurey sifooyinkiisii ciidankaasi uu ku sifoobo.
Waad.
Waa midda labaade, in lagaga noqo, lagaga cabsado oo burjiga adag ay waxeeyaan.
Waa Axmed Gure marka la yidhaahdo fish la
Axmed Gurey fish la siiyo, wax istaaga oo Oromaba La waayo.
Ah, la waayo. Waad.
Qorshaha ay wataan waa qorshaha.
Waad.
Laakiin ciidanka gaarka u tababaran ee guutada Axmed Gurey ay sameeyaan.
Waad.
Axmed Gurey ciidamada aadka u khatarta badan baa
Abi Abi laftiisa ma laga yaaba inay ku cabsi gelinayaan Axmed Gurey?
Dee Oromada soo abiyoona yaa kale Oromo. Mid kale aan kuu sheegi.
Marka dee waa odaygii weynaa isagu wadanku ra'iisul wasaare ka yahay.
Waa isku mid una, ku hoose iyo ku koraba Oromo Oromona. Mid kale aan kuu sheegi. Ciidamada khatarta ah hadda sida stationada Soomaalida, hadda Jubbaland, Maxayland, Hebeland, Hebeland oo nalaf jabhadaha, ma ciidanka khatarta ah yaa inta badan Axmed Guri loo bixiyaa.
Waad.
Hadda ONLF oo kale ciidan Axmed Guri la dhihi jiray lahayd. Ciidankaas marka shaqu qaban jiray.
Waad. UWSLF na WSLF nagana waxaa weeye way ilahan jireen.
Axmed Guri bay lahaayeen.
Waad.
Axmed Guri ciidankiisu marka shaqo qaar u qabtaa.
Oo kuwa kale ka duwan.
Ciidanka kale gaar maaha.
Waad.
Qaybaha Danab iyo Hanqadh iyo Duufaan iyo hebel iyo Haramacad iyo hebel iyo maxay iyo maxay iyo waa ciidan infantry oo dagaalamaya.
Waad.
Axmed Guri laakiin sidaa ma noqdo.
Waad. Muxuu noqdaa?
Ciidanka Axmed Guri hadda tusaale guutada Axmed Guri oo ONLF baa lagu yidhi, rag intay tababaran yihiin oo qayb yihiin oo gobol haystaan ma ahayn. Gobol kasta dhowr nin baa kaga jiri jirtay oo Axmed Guri wey lagu dhihi. Waa ragga dharcadka ee inta badan magaalada gala, wax ku soo laaya, mishiinada fuliya, xafiisyada iyo meelaha maxaan ku dhahay antiga aha dhulka la gooya, waxyaabaha noocaas dadka fuliya ee adeega gaarka ah yaa la dhahaa Axmed Gurey.
Waad. Waad.
Hadda ciidamada gaarka u tababaran ee axkaam fidaan xukumi jiray ee Turkiga, ciidamada maxaan ku dhahay sirdoomada wadamadu leeyihiin, kuwaas oo kale meeshooda ugu jiraan inta badan.
Waad.
Axmed Gurey hadda haddii Soomaaliya ay aqli leedahay, NISA Axmed Gurey bay u bixin lahayd.
Hadda muxuu u tari haddaan lagu sifoobin?
De waa lagu sifoobiyo isagiina, yacni xushmad iyo taariikh iyo wixii bay u noqon.
Waad.
Yacni waxna bitina uu lahaa moogta
Marka Itoobiyaanka lagu cabsin lahaa miya?
Ethiopiaankana waa lagu cabsan Axmed Gurey, bismillah.
Markii la yidhaahdo hay-adda sirdoonka qaranka
Ninkii caydhiinka baray hay-adda sirdoonka ee qaranka, ninkii Axmaara caydhiinka baray baa la dhahaa haddii la dhihi lahaa, madaxa unbaa la luli moogta.
What?
Laakiin maanta inay Axmaaradii uu caydhiinka baray magacii kaa boobto oo iyadii qaadato iyo Axmed Guri la soo fadhiisato, adu maxaad la bixi? Copyright buu kugu noqon. Hadda Soomaaliya haddii ay la baxdo, copyright buu ku noqon iyagaana lahaa.
Maxay uga dhigan tahay marka Soomaalida in dadka Soomaalida Axmed Gurey, inkasta oo qabiilada Soomaalida markii la yidhahdo qabiilo badan ay isku haystaan, ay dhahaan anagu ahay, anagu nahaa, hadda taamaba taalee.
Maya, hadduu doono Bortuqiis buu ahaa.
Kaba soo qaad, okay.
Nin laakiin Soomaaliya ka tirsan buu ahaa.
Nin Soomaali ka tirsan maahayn. Soomaalida marka maxay uga dhigan tahay Axmaaro hadda inay Axmed Gurey la baxdo?
Haddii ayna Soomaali ka dhiidhiin oo aynan ciidan la yaqaano oo sida ciidanka Danab, Alpha Group oo kale aan Axmed Gurey loo bixinin oo weliba aanan xaflado waaweyn loo qabanin, Sayid Maxamedna waa la qaadan.
Siyaad.
Siyaad Barrena waa la qaadan, Dhagax Tuurna waa la qaadan, Kurti waa la qaadan. Axmaara male nin taariikh looga dagaalamay, moogta.
Aw waxooda meel la baxaan, Mililig iyo waxyaabihii quranka meel la baxaan.
Hadda nin boqorahoo daalim ahoo la keenay oo ummad gumaysanayay oo boqornimo lagu keenay oo kaadida isu saydhayay Oo geesnimo aan ku caanbixin.
oo geesnimo ku caanbixin. Magac lagama dhigi
Nin taliyo aho oo intuu tawri yahay uu bartaa ka weerartamay uu Axmaaro meel hebla geeyey, magaciisa looma bixin karo, moogtahay.
Waa saas.
Ta kale, boqor kastoo Etoobiyaan ogow, boqor Etoobiyaana oo ciidan Soomaali ah ka guulaystay ma jiro iyadoon loo garab qabanin. Taariikh fi taariikh baadh, meel kasta baadh, Saxiix iyo Bukhaari waa isku raaceen. Etoobiyaan iyo Soomaali hadday isqabtaan oo Etoobiyaanku uu guulaysta ma aha, uuba noolaado, dowlada shisheeyaa garab istaagay weligeedba.
What?
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, ku faana, Allah idinka qariye geesiyadiin, Ilaah baa idinka qariye, Allah idinkama qariye geesiyadiina ku faana. War magacyadoodii la baxa.
Bari ka gaadha Axmaaradana.
War ka gaadha Axmaarada. War Axmaaradii ugu necbayd baa qaadatay, ka gaadha.
Intuus hirgel ka gaadha.
De maya, hadda waa jabhad.
What?
Ciidanka Etoobiya loo bixin doonaa. Tan waa jabhad, moogtahay. Ku aan jabhad ahayn yaa loo bixin doonaa haddii aan jabhada laga gaadhin.
Aad waa mahadsantahay. War ha laga gaadho. Daawadeel, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.